أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa idin salaame. Waa mar kale iyo walaashin Filsankaayo kheyrka idin la jecel. Soo dhawaada insha Allah barnaamijkeenii Qisas wal Cibra. Insha Allah nagu soo biir aada liibaantidi. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, inta nagu soo biirto waxaan leenahay kheyr iyo nimcaad u timaadeen, soo dhawaada. Inta kalena waxaan leenahay nagu soo biir aada liibaantide. Kurba hadday ku haysatay, walwal adduunya hadduu ku haystay, ma istaahishid inaad murugootid, ma istaahishid inaad kurabootid, waayo Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay adduunkan inkastoo imtixaan ya oo daarul imtixaan ay tahay, haddana wuxuu ku siiyey waxaad kaalmaysatid ambaba aad farxadda sida aad ku heli lahayd. Marka labada wado midkaad rabtid qaado waa adiga. Insha Allah gabdho badanaa ku liibaaneen, nagu soo biir insha Allah, qaado. Gabadha walaashaa waxay sameyso islaamka aad waa sameyn kartaa, gabadha walaashaa ee Soomaaliyeed waxay sameyso waa sameyn kartaa. Waa adiga oo leefkaaga aada bedeshid bis, ood kasoo leexatid waxyaabaha sida qaldan wax u raadinaysid, ood u raadsatid si sax ah insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman. Qafladana aad kasoo baxdid insha Allah. Waxaan kuugu yeerayna waxa waaye qaflada kasoo bax ee nuurka kaale imaaw ka Ilaahi subxana watacaala boqor ka ahay. Dhammaanteenba kuwa nuurka ku noolaada Allah naga dhigo, iyo iimaanka iyo taqwada. Qisooyinkan hadda aan soo wado waxoogay hal xabaa aada u dheer, marka waxaan isku dayayaa inaan hore nooga bilaabo si aan maaragtay waqti dheer aan u gelin insha Allah. Horta gabdhaha ila qaybsadeen hal gabar aan kusii bilaabaya, kadibna qisada dheer aan dhexda gelinaya insha Allah. Qiso waxa waaye hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhegihiina fura dhuuxaana biidnillahi kariiman, wax badan wax badan waa ogaanaysiin biidnillaahi. Qisada ugu horeysa gabadhan walaasheen waxay leedahay: aniga waxaan akhrisan jiray, gabdhahan way bateen, aad iyo aad usoo badanayeen hadda baryahan weliba, waxaan akhrisan jiray Filsan Suuratulbaqara, xalkhalada macnaha laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxay tiri walaasheen, xaasaan ahaa, guriga iyo anaga ilmaha waxaan ku wada mashquulsaneen moobeelo, maskax uma haynin, gurigii dhan shaqadiisi wax la qabanaa ma jirin, waxaan ku nooleen qafla markii hore. Hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan waxaan dareemay tirna isku nooc noqonay, inaan mataqaanaa isfahmayno, inaan mataqaanaa ilmihii iyo guriga isi soo raadsanayaan. Waxaan soo dareemaya tiri farxad badan, welina waan wadaa, adigana ajri xasana Allah kaa siiya igu tiri. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Inta kheyrka nala qaybsatoona Ilaahi subxana watacaala ha ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaan galaa markaa hadduu Ilaahay idmo, bismillah, waxaan galayaa marka hadduu Ilaahay idmo qisadii dheereed maasha Allah. Qisadan sheekh Soomaaliyeed maasha Allah tabaaraka raxmaan, sheekh caalimahna la qaybsaday beri oo ku sugnaay, wuxuu qisadan la kulmay ku sugnaay masjidka weyn ee Maka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sheekhi markaas ka khudbeynayo ka hadlay, ka qisooday. Marka qisada waxay tahay gabar Carbeed, gabar Carab ah waxay sameysay waxaas oo wadaad ah, waxaa soo doontay yar ciyaal suuq micnaha iska ah oo aan ahayn maaragtay qof macnaha diin ku saleysan. Marka waxaa dhacday inuu maaragtay gabadhi soo doonto. Gabadhi weydiid, waxay tiri: aniga ma raba nin ciyaal suuq, waxaan rabaa nin diin leh maasha Allah. Hayuu yiri, wuu baxay, qamiis gaaban oo qaatay, bahal caday dheerna wuu afku gashtay, safka hore ka bixinba maasha Allah, safka hore masaajidka ayaan. Kadib gabadha waxaa loo sheegay wiilkiina wiil fiican noqda oo wadaad ah maasha Allah, kaala arag ah, Ilaahi subxaana watacaala u nimceeyey. Haddee waa kaasaha nuurkiisaa kacaya la dhahay. Gabadhi waayahay tir guurkiisa ogolaatay, wiilka waa oo guursaday. Markuu guriga tageen ayaan kadib wuu isbedelay, kiiba ma ahanba shiiqii safka ku jiraba maba ahanba, qamiiska gaabnaa cadaga dheerna sitay maba ahanba. Marka wuu isbedelay. Marka waxay tiri: maxaa dhacay, maxaa isku bedeshay? Wuxuu yidhi: dhib male, mar hore aheeda waxaas, macnaha kugu soo xirigelinaya camal. Wiilkana aad iyo aad gabadh u jeclaaday xaqiiqatan, waa gabar cafiifad ah, gabar diin leh. Marka qalbigiisoo dhan wuxuu jirtaa gabadhi isagoo kusoo xirigelin lahaa inbuu waxaan dhan u sameynaya gabadha ayada ahayd. Markaa okay hayay tiri, maalin maalmaha kamid ah, sida caadada ah Carabta, dadka Carabta kasoo ka yimid ambaba joogaa fahmi karo amba yaqaan dhaqankood. Gabadha ayaa markay joogto guriga hooyadeed iyo aadaa iyo aabaheed mar ay soo salaantaa macnaha. Gabadhii uu kaxeeyey guriga hooyadeeda maalin oo salaan ahaan ugu kaxeeyey, waxay sameysay marka warqaday u dhiibtay.
Markuu guriga irida ka geeyey, warqada u dhiibtay, waxay tiri, "Hadda warqadan hoo." Warqadii furay, waxa waaye, ha isoo noqonin mar kale, ha isoo laaban, kuma raacayo, macnaha khalaas, kuma rabo camal. Okay, wiilkii waa tala ku wareerta, gabadhii rabaa inuu soo celiyo moogta. Dadkii oo la tashtashtay, ahlu shaydaanka iska ah isla ahaayeen oo la tashtay, gabadha iga maqanaysaan kusoo celshaahee. Xaafad oo mataqaanaaye Sacuudiga ku taalo aa la yiri, xaafadaas maa u tagtidaa la dhaha. Karantiina xaafad la dhahaayo aa ku taalo Sacuudiga, ma u tagtaa la dhaha, xaafadaas u tag. Macnaha xaafadaas waa xaafad sixiroolooyin ay degan, dadka madowga ay degan yihiin, aad iyo aad sixirka loogu dheereeyo, balaayada lagu sameeyo. Marka waxa waaye xaafad sixirka caan ku ah. Fag wuu yiri, wuu tegay. Nin sixiroo u tagay, wuxuu yidhi, "Niyahow, gabadhiyaa guri ka tagtay, waxaan u baahanahay inaad maaragtay iisoo qabatid oo aad ii keentid." Ninkii lacag ka qaato. Okay, hay, waayahuu yiri, toddobaad iga warsug. Waayahay. Wiilkii 7 beri kadib u laabtay, wuxuu yiri, "Hay, maxaa war haysaa?" Markaasuu yiri, "Gabadhii aada guriga tag, way kaaga horeysaa." Guriguu tagay, wuu kasoo waayay, wuu soo laabtay, wuxuu yiri, "Haye, gabadha guriga ma joogtay, maxaa tala haysaa?" "Haddaba aniga waxaas waa iga weyn yihiin, waa inaa maaragtay aan Hindiya aadid." Okay, sixiroolaha weyn ee Hindiya jooga inaa u tagtid waa. Haye, wiilkii waa baxay, halkaasuu tegay, bal iska dukada oo Ilaahay bari, subxaan Allah. Wiilkii waa baxay, Hindiyuu tegay. Hindiya markuu tegay, sixiroolihii u tegay, wuxuu dhahay, "Taas easy waayo, anaa hadda kuu sameynaya. Hay, lacag intaas la ekeen, inta hore inka badan." Okay, diyaar, wuu siiyey. Ayaan markuu joogay, isbuuc joogay, uu yidhi, "Hay, gabadhii mataqaanaaye kolley guriga way joogtaa, saacana wac reerka, wac guriga, ma imaado xaaskeyga, ma soo laabato?" May. Kii u laabtay wuxuu yidhi, "Gabadhii ma isa soo laaban. Haddaba ani arrinkan waa iga weyn yahay oo gabadhan aniga wax ma ka qaban karee, waxaa u tagtaa shiiqeyna weyn u tag." Macnaha sixiroolaha weyn waa mogta, muftigeena u tag, shiiqeyna weyn u tag. Hay, okay, shiikh weynaa u tagay, wuxuu yidhi, "Gabadhaasaa iga maqan, waxaan rabaa in la ii keeno, guriga lagu soo celsho." Taas le maahan ahaa, easy, keen lacag intaas leeg. Lacaga tira badan oo sheegtay, fartoo ka saar, waxaa harta qaaday, gabadha ii soo celi. Haye, wiilka asiga ahaay gabadha 7 beri markay kasoo wareegto, haddana ciddii oo waca, "Gabadha ma imaada?" Ma imaan. Ninka ku laabtay, "Gabadha ma imaanin." Iga tagoo dhahay, inkaar qabayahoo ciyaal suuqi ah. Maxaa dhacay? Waxaan diroo dhahay ciidan 100,000 oo ciidan ka badan aan diray, waa liiga soo dhameeyey, aniga yaaba ceertaysa, iga tagoo dhahay, oo dhib weyn iyo jab ii geysatay. Maxaa dhacay? Soo macnaha ma ahayn adiga kii weynaayo ilaa wax tari kara moogta. Markaasuu yiri, "War gabadhaas gurigooda iyo iyada, macnaha dadkaas waa dad Suuratulbaqara akhristo, wax loo dhawaa karo ma aha. Suuratulbaqara gurigaas laga akhriyaa, guri aan geli karno ma ahan. Ciidankin waa laga soo dhameeyey, ebra laga soo dhigay, qofkaasna qof loo geli karo maba ahanba." Ka wiilkii waxaa ku baraada waaga, bismi illah araxmaan araxiim, subxaan Allah. Marka waxa waaye, gabadhaas maxay heer ku gaartay? Qur-aankay guriga ka shitaan, Suuratulbaqara, sixir kasta haddii shay kasta, shaydaan kasta lagu adeegsado, waxba lagaama qaadi karo. Marka waxaa meesha ku hayna umalaynina dheedheel. Waxaa sameysaan guryihiina Suuratulbaqarana ku akhrista insha Allah, idinkana afka ka akhrista, guryihiinana ku shita, guryaha qur-aanka ha laga shito, ilmaha macaawiditeenka saarta. Maalinaha ilmaha kasoo hadli doona biidni Illahi kariim. Commenti kusoo qora ciyaalka hadda u baahantiin adkaarta loo aqriyo iyo waxyaabaha laga faa'iida hadduu Ilaahay idmo. Xaqiiqatan qisadan kuwo aniga la ii keensada way jireen oo idinla qaybsan karo, hadda gabadha ugu horeysa oo kale, laakiin waa badan yihiinoo saddexda xabab waa soo deyn kara, laakiin kan muhiim jiddan waa, because shiiqan waxa waaye wuxuu arkay, wuxuu qisadan ku keenan waxay tahay, shiiqeena Soomaaligan sheegaya, wuxuu qisadan ku keenan waxay tahay, wuxuu yiri, waxaa ii imaadeen 2 beri kahor nin iyo naag dacwo ah. Shiiqeena, shiiq Soomaaliga, shiiq waa shiiq weyn oo caan ah, shiiq caalim ah, waa nin iyo naag oo waxay yiri waxaa ii imaadeen oo dacwo ah oo Soomaali ah. Waxay igu dhaheen oo dhahay, wuxuu ku keeno waa qisadan, waxay ii dhaheen oo dhahay, Dacwaana noo kala garqaad. Wuxuu yiri gabadhi waxaan iri yiri, maxaa dhacay? Gabadhi waxay tiri oo dhahay, sheeqow, waxaan u tagay cilaaj. Cilaajka markaan tagay waxaan iri, waxaan iri tiri cilaaji haya xagga fadhiisaa laygu dhaho yiri. Wax yar kadib waa la ii yeeri tiri gabadhi, sankaa waxaa la ii saaray tiri wax waa suuxee dhahda. Mar dambe waxaan soo naaxay tiri lugahayga xarig laga furaay. Marka ninkii furay haraanti la dhacda, marka haraantidii isha ile bag ka siisay, waa ka bixisay. Ishi markay ka dhacday, ninkan wuxuu leeyahay aniga ishaydan ka rabaa, ayadan waxay leedahay aniga maskaxdooda iga qaaday, maskaxdeydii rabaa. Marka shiiqi wuxuu yidhi, gabdhow is cilaajiya, guryihiina isku cilaajiya, Suuratulbaqara akhrista. Waa runtiis, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bal ka sheekeeda. Marka waxa waaye Suuratulbaqara dheedheel ma ahan. Guryihiinana waa akhrista, ku tufta, tahliil ahaan u tufta, caba, ku qubeysta, waa daawo. Qur-aanka oo dhan waa daawo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Guryihiinana ku rusheeya, maasha Allah. Ilmihiina macaweeyateenka ku aqrista, adkaarta ilmaha ku aqrista. Marka adigoo heli kartid inaa adiga Ilaahay awood kuu siiye, maxaa awoodaada aada u arki laadahay? Maasha Allah. Waxay kaa rabtaa keliya ikhlaas inaad la timaadid. Waxay kaa rabtaa keliya in adigii aada maaragtayay aada tadabbur la timaadid. Waxay kaa rabtaa keliya inaad waxyaabaha xunxun aadan fiirsan oo aad is ilaalisid, jawaarixdaada ilaalisid, indhahaaga ilaalisid. Laakiin waxaan isku dhex wadayaa fisqi iyo qur-aan ma kuu suurtagelayso. Waxaa la rabaa inuu iimaanka kaasoo reebo iyo qur-aanka akhrisanaysid, salaada dukanaysid, inay kaa reebaan qashinka, musalsalaadka, heesaha iyo wax lamid ah. Marka biidni Illahi kariima, walaalahayga qaaliga ah, naftayda itiin waxaan kula dardaarmayaa, taydan ku baraarujinayaa, insha Allahu tacaala biidni Illahi kariiman, aan ku dadaalno qur-aanka, wardiga ilmahana aan ku akhrisano, insha Allah tacaala biidni Illahi kariiman. Walaalahayga qaaliga ahna kheyr iyo barakaan idiin rajeynaya meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Dhammaanteen Allahna xifdiyo, Allahna barakeeyo, adduunya aakhiraba Allahna liibaano, kuwa kheyrkeena nimcada isku farna Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.